Dad fara badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, tobaneeyo kalena waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale inay ku dhaawacmeen kadib markii suuqa ugu weyn ee huudheyda lagu iibiyo ee magaalada Nairobi uu dabqabsaday, sida warbixintan uu inoogu diyaariyey wariyaha RTN Cabdi Axmed.
Xalay saqdi dhexe abbaaraha 1dii habeenimo ayaa dab aad u xoog badan waxa uu ka kacay suuqa Gikomba, suuqaasi oo lagu iibiyo dharka hudheyda iyo qalabka dhismaha. Dabka ayaa waxa uu ka kacay qaybta lagu iibiyo qalabka dhismaha, kaas oo kusii faafay qaybta lagu iibiyo dharka ee suuqaasi. Ilaa 16 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen dabkaasi, dadkaasi oo ahaa kuwa isku dayayay in ay badbaadiyaan hantidooda. Ilaa 70 ruux oo kale ayaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay iyaguna soo gaareen intii ay ku jireen howlaha badbaadinta ee dabka kacay suuqa Gikomba. Afhayeenka Laanqeyrta Cas ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa subaxa maanta la la'a 9 meyd oo weli baadigoobkoodii lagu jiray. Sidoo kale maareeyaha gobolka Nairobi ayaa sheegay in ilaa hadda aan la xaqiijinin dabka waxa uu ka kacay. Mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamay in dabkaasi uu geystay khasaare hantideed oo malaayiin shilin ah. Waxa uu intaasi raaciyey hadalkiisa in 15 guri ee waxyeelo gaarsiiyey dabkaasi. Maareeyaha ayaa sheegay in ay socdaan dadaalo lagu baadigoobayo meydad lagu tuhmayo halka uu dabku ka kacay, kuwaas oo isugu jira Laanqeyrta Cas, waaxda qaranka ee ka hortagga masiibooyinka iyo koox ka socoto ciidanka xoogga dalka. Suuqa Gikomba ayaa sanad waliba waxaa ka kaca dab geysta khasaaro naf iyo maalba leh. Inta badana lama ogaado waxa sababo dababkaasi.